Habeen wanaagsan daawadayaal. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay ku dagaalamaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka Jubbaland ayaa isku ballaariyey qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi, waxaana ay ka samaysteen in ka badan shan xarumood. Wafdi ka socda Jubbaland oo geli lahaa magaalada Beled Xaawo ayaa ka istaagay, iyadoo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar uu amar ka soo saaray dhaqdhaqaaqyada Jubbaland ay ka wadaan magaalada Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaasi ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. SSC Khaatumo Brito Laascaanood shir ayaa ka furmaya. Shirkaasi furmaya waxaa lagu soo bandhigay ugu yaraan shan magac oo midkood la rabo in lagu bedelo magaca SSC Khaatumo ama in lasii haysto. Magacyada cusub ee la damacsan yahay midkood in SSC Khaatumo loo bedelo ayaa aan halkan kuugu soo gudbinayaa, islamarkaana dadaalada ka socda magaalada iyo xaaladda ammaanka sida loo adkeeyeyba barnaamijkan ayaanu ku falanqayn doonaa. Kenya, gabar Soomaaliyeed ayaa noqotay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee qaranka Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo IEBC, waxaana gabadhan oo lagu magacaabo Fahiima Carafaad Cabdulaahi ay ka mid noqonaysaa shakhsiyaadka saameynta leh ee Soomaalida ee xilalka muhiimka ah ka haya gudaha waddanka Kenya. Sidoo kalena barnaamijkan ayaan waxaan ku eegaynaa dadaalada ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya ee ay kaga hortegayso iskudayga Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed ay ku sii wadi doonaan wadahadallada la xiriira arrinta badda, gaar ahaan aaggan Saylac oo horay ay isugu afgarteen Somaliland iyo Itoobiya. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 11-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Xiisad ayaa laga soo warinayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii maamulka Jubbaland la ogaaday inuu isku ballaariyey degmadan, islamarkaana lix saldhig oo buuxa ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Waxaa la sheegay aagaga cusub ee ay degeen ciidamada Jubbaland in shaki cusub laga muujiyey, waxaana la sheegay ilaa iyo saddex goobood oo hor leh in ay ku soo dareen goobo ciidamada Jubbaland horey ay uga degnaayeen. Aagga garoonka cusub ee magaalada loo dhisayey ayay degeen. Waxaa sidoo kale ciidamada cusub la dejiyey Tusbaxley oo u dhow xerada UK ee ciidamada dowladdu ay degan yihiin, waxaana la sheegay in saldhigyada hadda ay degan yihiin ciidamada Jubbaland ay yihiin saldhigyo aad iyo aad istaraatiiji u ah. Waxaa la joojiyey saraakiil iyo wafdi kale oo ka socday Jubbaland oo lagu waday inay Beled Xaawo soo galaan, kuwaasi oo ka cabsaday in xiisad dagaal ay isku beddesho soo gelitaankooda magaalada. Wararka qaar waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka mid ahaa dadka halkan doonayay inay yimaadaan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay saraakiil u shaqeeya in ay kaalin ku leeyihiin in Jubbaland ay isku ballaariso degmada Beled Xaawo, wada shaqayn hoosena ay la leeyihiin qaar ka mida dadka deegaanka, sida ay la wadaageen warbaahinta Xidigaha Tube. Taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar, oo isaguna arrintan soo farageliyey, waxa uu bixiyey amar ah in si dhaqso ah loo soo celiyo gaari laga bixiyey xerada UK ee ciidamada dowladda ay degan yihiin, islamarkaana gacanta u galay ciidamada Jubbaland. Waxaa la sheegay in ciidanka Jubbaland ee gaarigaasi uu u gacan galay ay diidan yihiin in gaarigaasi ay soo celiyaan, iyagoo sheegay in gaarigan ay dagaal ku qabsadeen oo aysan nabad ku bixin doonin. Jenaraal Khaalid ayaa ciidamada amray in ay ka shaqeeyaan sidii gaarigaasi oo xoogga dalka ay leeyihiin loo soo celin lahaa. Magaalada waxaa ka taagan xiisadaasi, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqato in looga sii awood badanayo degmada Beled Xaawo oo dhowr jeer dagaallo kookoobanna ay ka dhaceen, xiisado hub uruursi u muuqdayna laga dareemay dhowr jeer intii ay taagnayd xiisadda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo gobolka Gedo saamaysay, islamarkaana meelo ka mida gobolkaasi ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka oo aan hadda halkaas joogin.
Ayaa ka digaya in halkaas dagaal ay ka sameeyaan ciidamada dowladda ama kuwa Jubbaland, iyaga oo leh marnaba ma soo dhoweynayno in wax dagaal ah laga sameeyo halkan. Xiisaddan waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya xayiraadii xagga socdaalka ay ka qaaday maamulka Jubbaland, gaar ahaan socdaalkii duulimaad ee isku xirayey dhinaca magaalada Kismaayo iyo Nairobi, Kismaayo iyo Dobley, oo muddo 10 bilood ah dowladda federaalka Soomaaliya ay hakad gelisay. Haddaba daawadayaal, haddii halkan xiisad ay ka soo cusboonaato, waxaa loo arkaa inay tahay caqabad kale oo ay wajihi karto Jubbaland, oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan wadahadal uu u socdo, islamarkaana ee dhowaan ergo ka socota Axmed Madoobe ay u tageen madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah hoggaanka isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed. Sida wararku ay intaasi ku darayaan ee daawadayaal, waxaa la leeyahay xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya siyaasiyiin ayaa ka dambeeya oo iyagu faa'iido ku qaba in labada dhinac dirir ay dhex marto, kuwaasi oo aan la garanayn nuuca faa'iido ay ku qabaan. Jubbaland dhowaanahanba gobolka Gedo ay isku ballaarinaysay. Taliyihii booliiska ee gobolka Gedo ayaa dhowaan la shaaciyey inuu u wareegay dhinaca Jubbaland. Taliyaal kale oo Jubbaland ahaana dhinaca dowladda Soomaaliya inay u soo wareegeen ayaa horey loo shaaciyey. Hase ahaatee reer Gedo oo dhibano u ah nidaamka dowladnimada ee Jubbaland iyo tan dowladda dhexeba dhowr jeer ayay sheegeen labada dhinacba in dantooda aysan ka shaqayneyn, sida ay hadalka u dhigeen. Markana magaalada Laascaanood. Laascaanood brito waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirkii wadatashiga ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday wasaaraddeeda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Shirkan ayaa waxa uu yahay, daawadayaal, shir la rabo in lagu dhammaystiro dhisitaanka maamulka SSC Khaatumo oo qaab kumeel gaar ahaana uu u hogaaminayey hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiic. Haddaba sida wararku ay sheegayaan, kulamo hordhaca oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo kuwo kale oo hadda socdaba, waxyaabaha warbaahinta Xidigaha Tube ay ogaatay ee laga doodayo waxaa ka mid ah sidii loo bedeli lahaa magaca SSC Khaatumo, magac kale oo laysku raacsan yahayna loo qaadan lahaa, maadaama magacan looga soo gudbay nidaamkii kumeelgaarka ahaana loo baahan yahay magac kale oo ka turjumaya deegaanada iyo dadkaba in la qaato. Haddaba daawadayaal, dhowr magac ayaa miiska la soo saaray. Waa shan magac oo midkood maamulka SSC Khaatumo in loo bedelo laga yaabo magaciisa, inkastoo uu qayb ka yahay isla magaca SSC Khaatumo ee hadda maamulkaasi uu ku duulaan tegayo. Maamulkaasi dadka qaar ayaa soo jeediyey oo ergada ah oo raba inay ka qayb galaan shirka berito ka furmi doona hotelka Jidbaale ee ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood in loo bixiyo maamulkaas magaca ah Waqooyi Bari ayay soo jeediyeen, iyaga oo yidhi waa magaca ugu habboon ee maamulka SSC Khaatumo loo bixin karo. Labo, dadka qaar iyaguna waxay ku doodayaan Midnimo State in ay wanaagsan tahay in loo bixiyo maamulka SSC Khaatumo hadda loo yaqaano, maamulkanna uu ka turjumayo maamul midnimada ummadda Soomaaliyeed, isku haynta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya oo diidan nidaamka gooni ugoosadka ah ee Somaliland. Saddex, SSC Maakhir dadka qaar ayaa soo jeediyey iyaga oo leh Sanaag ayaan ku soo darsanaynaa, dadkii Maakhir State hoggaanka u ahaana maamulkan ayay qayb ka noqonayaan. Sidaa daraaddeed iyaguna waxay leeyihiin SSC Maakhir waa magaca ugu wanaagsan. Inkastoo magacyadan ay soo jeedina yihiin, dadka qaar ayaa iyaguna soo jeedinaya in magaca SSC Khaatumo uu sii taagnaado, magacaasna uu yahay magac ka turjumaya nidaam aad u weyn oo maamulkaas uu ku fadhiyo. Sidaa daraaddeed Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamulkan oo Khaatumo in muddo ahba la dhahayay, magaciisana dadku ay u wada yaqaanaan, inaan laga gudbin dad ayaa soo jeedinaya. Sidoo kalena dadka qaar ee ergada ah ee shirarkan ka qaybgelaya ayaa qaarkood soo jeedinaya aragtida ah in Sool, Sanaag, Sool iyo Sanaag State loo bixiyo maamulka SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, ergooyinkan inkastoo soo jeedino ay sameeyeen, halka loo bato ayaa magacan loo rogi doonaa ama kan hadda reer SSC ay haystaan ayaa lagu sii dayn doonaa. Laakiin waxaa la leeyahay sidoo kale shirarka hadda socda Waxaa doodooda ugu badan la isugu geeyey sidee doorasho aan galaynaa, sida doorasho loo gelayo waa dooda ugu weyn ee hadda taagan. Nimankan mucaaradka ah ee Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash iyo Doctor Bashiir iyo Doctor Shiine ay hogaaminayaan waxay soo jeedinayaan in shirkan lagu caddeeyo doorashada ay geli doonto SSC Khaatumo, nuuca ay noqonayso, guddiga doorasho ee shaqayn doona iyo xilliga doorashada ay dhacaysaba, iyadoona dadka qaar ay soo jeedinayaan in shirkan shir doorasho looga hadlo uusan ahayn oo uu yahay shir looga hadlo arrimaha SSC iyo dhammaystirkeeda iyo midnimadeeda. Sidaa daraaddeed shirarka doorashooyinka looga hadlayo in dib loo dhigo dad ayaa soo jeedinaya. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulkaas, waxaana isagu uu danaynayaa in dib loo dhigo ka hadlidda arrimaha doorashooyinka, sida ay xaqiijiyeen dad badan oo ku sugan magaalada Laascaanood. Haddaba Laascaanood inteeda kale maxaa ka socda? Ganacsiga ayaa kor u kacay, waxaana la arkayaa iyadoo dad badan oo magaalada Laascaanood yimid oo ergooyinka ka mid ah ay si weyn u dukaamaysanayaan. Hoteelada ayaa saxmad xooggan laga dareemayaa iyo mashquul ee dhaqdhaqaaqa hoteelada gudahooda ka socda oo shirarka ay qayb ka yihiin, waxaana la sheegay in tani ay tahay mid dhaqaalaha magaalada Laascaanood wax badan ka bedeli doonta. Reer Laascaanood iyo guud ahaanba reer SSC ayaa iyagu u istaagay in ergooyinka si ay ka muuqato soomaalinimo iyo dhaqankii wanaagsanaa ee lagu yiqiinay ay u soo dhoweeyaan, iyaga oo calanka Soomaaliya iyo calanka SSC gacmaha ku haysta ayaa eerboorka ay taagan yihiin dad badan oo reer SSC ah, kuwaasi oo halkaasi u taagan in ay soo dhoweeyaan dadka ergada ah ee kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Culays badan ayaa ka taagan dhinaca gobolka Sanaag, maadaama waxgaradkii gobolka Sanaag intooda badan ay sheegeen in maamulka Puntland ay ka tirsan yihiin. Odayaasha qaar ee reer SSC ayaa soo jeedinaya in gebi ahaanba 30kii ergo ee horey go'aan uga gaaray dhisida SSC oo keliya lagu ekaado, reer Sanaagna ay diideen SSC ka mid ahaanshiyaheeda oo aan lagu qasbin. Hase ahaatee dadka qaar ayaa iyaguna waxay leeyihiin, siyaasiyiinta qaar ayaa ku adkaysanaya in maamulkan reer Sanaag ay qayb ka noqdaan ay aad u wanaagsan tahay, islamarkaana hanaanka saami qaybsiga wax badan ay ka bedeli karto. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo SSC iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda, Puntlandna ma doonayso, Somalilandna ma doonayso. Labada dhinac waxay sheegayaan in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul sharci darro ah oo Villa Soomaaliya ay ku rabto, sida ay hadalka u dhigayaan, in doorashooyinka ay ku boobaan, sidaa daraaddeedna ay u arkaan in maamulkan uu yahay mid colaad looga horinayo ee aaggan u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Laakiin reer SSC waxay sheegeen inay yihiin maamul buuxa, dowladda Soomaaliya aqoonsi ka haysta, sidaa daraaddeedna aysan dheg jalaq u siineen jalaafooyin ay sheegeen inay uga imaanayaan dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntland, oo isla dad ka soo jeeda SSC ay xilal ka hayaan oo ay duulaan ku yihiin maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan xukuumadda federaalka Soomaaliya si rasmi ah ay u aqoonsatay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dowladda Soomaaliya, hoggaankeeda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka shaqaynaya sidii ay u joojin lahaayeen qorshe dowladda Etoobiya ay ku doonayso inay ugu yeerto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo Addis Ababana mar kale looga wada hadlo arrinta ku saabsan dhulbadeedkii ay isku afgarteen Somaliland iyo Etoobiya. Sida xoguhu ay sheegayaan, Abiy Axmed ayaa damacsan in culays badan uu saaro dowladda Soomaaliya, maadaama la shaaciyey inay burbureen wadahadaladii horey ugu socday dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ee la xiriira in gebi ahaanba dowladda Turkiga ay sii dhexdhexaadiso labadan dhinac arrinta badda iyo weliba sheegashooyinka Itoobiya ee is-afgaradka Somalilandna meesha laga saaro. Abiy Axmed ayaa waxa uu mar kale dhowaan ku celiyey xoog iyo xeeladba in Etoobiya badla-aan aysan ahaan karin oo ay bad inay helaan ay qasab tahay. Waxaana la sheegay sababta heshiiska iyo is-afgaradka iyo wadahadalkii dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay u burburtay ay ugu weyneyd in Etoobiya ay leedahay dhulbadeed innaga aan milkino ayaan doonaynaa ee ma rabno in aan anagu helno Dhulbadeed kira ah. Haddii dhulbadeed aan kiraysanaynana umaba baahnin oo dekeda Jabuuti ayaan isticmaalnaa oo wixii aan rabna aan kala soo degnaa, waxa aan rabnana aan ka dhoofinaa. Haddaba qulqulutooyin waaweyn ayaa ka soo socda dhinaca Itoobiya. Dagaal gobolka oo dhan saameyn ku yeelan kara ayaana mar kale laga cabsi qabaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya uu ka dhex qarxo, iyadoo waanwaantii dowladda Turkiga oo labada dowladoodba saaxiib la ah ay u muuqato inay meesha kasii baxayso. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in Etoobiya marnaba aan laga akhrisan doonin in ay ku soo dhowaato biyaha Soomaaliya, ciidankeeda mariiniskana ay saldhig ka dhigtaan, iyadoo dowladda Etoobiya ay leedahay 120 milyan badla-aan ma ahaan karaan, iyadoo badda dayacan ay tahay badda Soomaaliyeed oo dadkeedu ay iyagu isku dhegan yihiin. Ugu dambeyntiina, waxaa dalka Kenya mar kale guul weyn gaaray Soomaalida kadib markii gabar Soomaaliyeed loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka Kenya ee IEBC. Sida ay wararku xaqiijinayaan, tani waa guul siyaasadeed oo weyn oo mar kale ay gaareen Soomaalida waddanka Kenya iyo guud ahaanba Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka Kenya IEBC loo magacaabay oo ku guulaysatay imtixaan ay gashay kadib Fahima Carafaad Cabdulaahi, oo iyadu ah haweeney in muddo ah kasoo shaqaynaysay qaybo badan oo ka mid a dowladnimada. Sheekadan oo aada u qabsatay saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada ayaa dadweyne Kenyaan ah waxay uga falcelinayaan si kale. Kenyaan badan ayaa horay walaac uga muujinayay awoodda Soomaalida ee kusii kordhaysa gudaha waddanka Kenya. Laamaha ammaanka kuwooda ugu muhiimsan sida sirdoonka iyo laamaha kale waxaa gacanta ku haya rag Soomaali Kenyaan ah. Qaybaha ganacsiga waxaa gacanta ku haya Soomaali. Qaybaha ugu awooda badan ee dowladnimada Kenya Soomaali ayaa gacanta ku haya. Sidaa daraaddeed wasiirada ugu muhiimsan ee Soomaali ayaa ku dhex jira, sida wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale oo horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga. Haddii Soomaalidu guddiga doorashooyinkana ay soo galeen, dabcan micnaheedu waxay tahay in awoodda Soomaalida aan la loodin karin siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo wax kasta oo ku saabsan Soomaalidu inay awood baaxad leh ku leeyihiin gudaha dowladnimada Kenya. Dadka duraya Soomaalida ee leh waa kuwa halis nagu ah, madaxweyney nagu noqon doonaan, dalkooda ay soo burburiyeen, waa soo galooti, waa inay Soomaaliya ku laabtaan oo ay dhistaan, waa dad ka walaacsan awoodda Soomaalidu ay la soo baxeen iyo dowladda madaxweyne William Ruto oo priority gaara siisay Soomaalida ama si gaar ahaaneed u daryeelaysa, islamarkaana madaxweyne William Ruto uu horey u sheegay in Soomaalida culaysyo badan uu hayay uu ka qaaday, sida helitaanka kaarka muwaadinimo ee kibaandhaha oo gobolka Waqooyi Bari Kenya culays badan uu ka taagnaa iyo meel kasta oo qof Soomaali ah uu u doonto in uu sharci ka helo. Arrintaas meesha waa laga saaray. Helitaanka baasaboorka ayaa sidoo kale culays uu ka taagnaa, meesha waa laga saaray. Waxaa meesha laga saaray adeegyada dowladda in la geeyo Waqooyi Bari Kenya oo culaysyo badan marar badan ay ka taagnaayeen. Arrimaha waxbarashada iyo caafimaadkana wax badan ayaa iska bedelaya, sida wasiir Aadan Barre Ducaale uu horay u sheegay. Haddaba daawadayaal, Soomaalida waddanka Kenya horumarka ay ka sameynayaan dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha waa mid soo jiitay guud ahaanba bulshooyinka kale ee Kenyaanka oo la yaaban Soomaalida isku xirnaantooda, midnimadooda iyo sida horumarka ay uga sameynayaan dhinac kasta oo ay qayb ka yihiin, iyadoo ganacsiga marka la fiiriyo xaafadda Islii ay tahay meel dad badan oo ka yimaada Geeska Afrika oo dhan ay usoo ganacsi tagaan, islamarkaana maalgashi xooggan ay ku samaysteen dad Soomaali Kenyaan ah iyo dadaan Kenyaan ahayn oo Soomaali ah, qaarkood qurbaha ka yimid, qaarkood Soomaali dhulka Soomaalida ay degta ka yimid oo go'aansaday in halkan ay maal gashadaan. Marka daawadayaal, guusha ah in Fahima Carafaad ay noqotay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka Kenya ayaa iyaduna ah arrin kale oo muujinaysa in horumarka Soomaalida ee xagga siyaasadda aad uu usii baaxad weynaaday. Dalka Kenya xilligan rabshadaha ka jira, Doorashooyinka in badan waxaa ka dhaca marka natiijada la shaaciyo rabshado. Soomaalida inay udubdhexaad u noqon doonto ayaa la filayaa natiijo rasmi ah oo doorashooyinka ka soo baxda oo aan wax muran ah ka iman. Guud ahaanba waa naga intaa tabinteena barnaamijkeena habeennimo oo aad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.